Jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa waxaa habeennimadii xalay ahaa lagu soo bandhigay madasha dhaqanka ee Jaamacadda Beder, kaas oo ay Jaamacadda Beder toddobaadkiiba mar soo qabanqaabiso, waxna la iskaga weydiiyo doorka dhaqanka ee xilligan iyo sidoo kale dhaqankii hore. Madashan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale iyo sidoo kale dadka dhaqan yaqaanka oo ay ka mid yihiin abwaano waaweyn oo kuwa dalka ugu waaweyna, ayaana lagu falanqeeyey, sidoo kalena wax badan la iskaga weydiiyey doorka dhaqanka ee xilligan iyo sidoo kale dhaqankii hore. Ujeedada munaasabadan iyo sidoo kale gorfaynta dhex maraysa habka dhaqanka ee ardayda Jaamacadda Beder iyo sidoo kale dadka dhaqanyaqaanka ah ayaa toddobaadkiiba mar lagu gorfeeya. Gudoomiyaha Jaamacadda Beder, Garyaqaan Mubaarigar, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu ka hadlay muhiimadda iyo sidoo kale doorka ay u leedahay ardayda iyo sidoo kale daayarta in dhaqanka lagu gorfeeyo, kaasoo sheegay inay Jaamacadda Beder ay iyadu hindisahani la timid.
Waxa mahad gaara iskale runtii qabanqaabiyihii barnaamijka ama iskudubarihii barnaamijkan, deanka muxuu ahaa akaademiga ardayda Jaamacadda Beder, Mukhtaar Batuun, oo runtii ahaa ninkii barnaamijkan isagu soo abaabulay, isku dubariday, maanta heerka hadda ay runtii ay soo gaadhay soo gaadhsiiyey. Waxaa sidoo kale isna runtii aanan ilaabayn guddoomiyahana qiimaha badan, Sheekh Aabi, oo runtii mar kasta jaamacadda waa runtii tiir adag. Ragga kale ee runtii caawinayay hawshan ka qayb qaatay, hadday noqoto Xuseen, hadday Cabdiraxmaan IT noqoto, dhammaan maamulka jaamacadda waan runtii u mahadnaqayaa. Naafada waynu qarinaa, dadka walwaalan waynu qarinaa, guryahay ku wada jiraan, qaar baa xidhxidhan, qaar baa sidii lagu daweeyey aada u fududahay, laakiinse inagu aynaan rabin dibadda inaynu soo saarno, waynu ka xishoonnaa in lagugu arko qof oo naafaad walaala tihiin, waynu ka xishoonnaa xaqiiqadu. Laakiinse waxay tahay dadkaasi waa dadkaynu ku noolnahay. Xadiisku muxuu ahaa? Inamaa tursaqu biducafaa'ikum, waxaa laydinku arsaaqaa dadkiina ducafada ah. Ducafada waxa aad u qabataan iyo sida ay yihiin baa inagu risiqa ku helnaa. Dadkaasi waa dadkaynu ku noolnahay, waa dadkaynu ku jirno, waa dadkaynu u baahannahay inaan wax la qabano. Jaamacadda Beder go-aankii ay qaadato wuxuu ahaa galaas dhammaystiran oo naafo ah inay runtii qaadato oo ICT ah. Ardayda aanu qaadanay, runtaan idiin sheegayaaye, cid ka bixisa lacagta marka hore way waayeen. Jaamacadda tuka horsidatay scholarship ay dhammaantood uga dhigtay, ilaa hadda wax lacaga looga qaadaa ma jirto.
Sidoo kalena waxaa dhankooda halkaasi hadalla kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii iyo sidoo kale xildhibaanadii kala duwanaa ee kasoo qayb galay. Ugu horeeya Xildhibaan Laabsaalax iyo sidoo kale Xildhibaan Kucadeeye oo iyaguna madashani qayb ka ahaa, ayaa muhiimadda ugu badan ay dul istaagan ay tahay ilaalinta dhaqanka iyo sidoo kale muhiimadda afka Soomaaliga uu leeyahay bulshada.
Waa jaamacad ka duwan jaamacadaha kale ee dalka, waa jaamacad ka maran afkaarta reer galbeedka, waa jaamacad da'yarta qiyam ahaan dhaqankeena iyo diinteennaba wax badan ka tarasa. Runtii waxaad garan kartaan markaad soo gasho indhahagu waxay qabanayaan kutub, halka bini aadamka laga nooleeyo ee laga dhiso waxa weeyaan waa diin. Inay Beder maanta markaa jaamacadaha farakutiriska ah ee nooleynaya dhaqankeena iyo diinteenna kow ka tahay waan hambalyeynayaa. Intaa markaan ka imaado macallimiintaan hambalyada kulley ku xujisinayaa. Macallimiintu saddex jacayl ayuunbay leeyihiin: waa jacaylka guud ee waxbarashada iyo jacaylka ardayga iyo jacaylka maadada. Saddexdaa jacayl baa soo saara arday wanaagsan, ardayga wanaagsan baana soo saara dadaalka wanaagsan, dadaalka wanaagsan baana soo saara mustaqbal wanaagsan.
Inay ka shaqaysiiyeen cuquusha da'yarta iyo maskaxaha da'yarta si ay ula yimaadaan hal abuurnimo. Ruantii jaamacadda aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inay da'yarta cuquushooda inay ka shaqaysiiyaan, hal abuurnimo la yimaadaan, inay markaas si sanadla ay u dhiirigelinayso.
Sidoo kale halkaasi waxaa lagu soo bandhigay barnaamijyo la xidhiidha dhaqanka Soomaaliga iyo sidoo kale afka muhiimadda uu leeyahay. Ugu dambeynna waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guuldoosiyey qaar ka mid ah ardayda oo iyagu dhaqankani iyo sidoo kale gorfayntani door muhiima ku lahaa. Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar, ku hadal ama internet data ah.
Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.